بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أسعد الله أوقاتكم بكل خير. Walaalayaal, meel walba oo dunida iyo daafaha caalamka aad ka joogtaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo, Ilaahayna ha idinku xifdiyo aynamaa kuntum. Waa walaalkiin Cuteybe Sheekh Axmed. Muuqaalkan insha Allahu tacaala waxaan kaga hadlayaa afar shay oo kaa hor istaagayso irsaaqadaada. Waxaan kugu talagalay inaad iska ilaaliso kana digtoonaato, dadka walaalahan aad uga digto afartan shay. Intaa weeye ujeedadeedu iyo sababta aan halkan u fadhiyo. Afartaa shay irsaaqaday kaa hor istaagayaan, walaalkayga muslimka ahow iyo walaasheeda muslimadda ahay, iska ilaali afartan shay. Ma ahan shan, ma ahan lix, ma ahan toddoba, ma ahan 10. Afartan shay keliya iska ilaali, maxaa yeelay irsaaqaday kaa hor istaagayaan. Xaqiiqo weeye, dad badan baa ku khasaaray. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala markii garansiiyey, uu fahansiiyeen, intay ka soo noqdeen maantana nolol waasaca ku jiro oo ka baxay ciriirigii iyo dhibkii ay ku jireen. Afartaa shay iska ilaali. Marka waa afar shay oo khatar ah oo ruuxii ku dhaca ama daa'imta ama caadaysta uu kala kulmaayo irsaaqad xumi, nolol xumo iyo ciriiri uu kala kulmaayo weeye. Qodobka koowaad waxa weeye oo aan kaaga digaayo walaalkayga muslimka ohow, yacni iyo walaasheeda muslimadda ahay, ee irsaaqad xumida laga qaado, waxaa ka mid ah inaad seexato salaada fajar kadib. Bacda salaati alfajr inaad seexato waxaa laga dhaxlaa irsaaqad xumi ayaa laga dhaxlaa. Irsaaqaday kaa hor istaagaysa salaada fajar kadib oo aad seexato, irsaaqadda ayay kaa hor istaagaysaa. Iska ilaali waktigaa inaad seexato. Haddaad wax aad qabato weyso, soo jeed ilaa qoraxdu ay soo baxayso, ilaa waktiga 3 saac, 4 saac, ilaa waqti la gaara iska soo jeed. 4 saac markii la gaaro seexo, maxaa yeelay xilliga aroortii irsaaqadda ayaa la qaybiyaa. Adiguna waxaad rabtaa inuu Ilahay irsaaqadda ku waasiciyo, aroortiina waa jiiftaa. Sidee isku keenaysaa marka? Bal iswaafaji adiga. Intaad meel fadhiisato, qalin iyo buuq qaadato, inaad horumartana waa rabtaa, aroortiina waad jiiftaa. Xaggoo horumar ku yaallaa marka? Sidee irsaaqad xumida aad uga baxdaa? Sidee aad horumar ku gaari kartaa? Dadka xilligay kacayaan aroortii ay dheelmanayaan waad hurdaaba. Goormay dadka iyo facaa la jaan qaadaysaa? Waa maraad yacni sariirta ka dhacda weeye. Haddaba iska ilaali in aad seexato salaada fajr kadib. Aroortii irsaaqadaa la qaybiyaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ummaddeeda waxaa loo barakeeyey ka laxa aroortii ah. Khayr baa ku jiro, irsaaqad baa lagu helaa. Soo ma arkin dadku inay dareeraan, ee suuqyada u dareeraan aroor kasta? Mid lugeynaya, mid gaari ku socda, mid yacni ordaya, midba si suuqoo loo ordaya. Soo ma arkin? Galabtiina lasoo rawaxayo, ruux walba asigoo daalan yahay, mid gacanta wax ku sida, mid alaab wada, mid gaarigiisa raashiin kusoo ratay, mid ilmaha waxay ku casheen lahaayeen u wada. Xataa xayawaanaadka waxaad arkaysaa inay u soofayaan dhankii ay dadku u bannaayeen iyo suuqyadii. Haddii aad rabtid in irsaaqada Ilahay kuu barakeeyo, kac aroortii, bax, guriga ka bax, oo yacni yaa rasaaqu yaa fitax dheh. Ilaahay subxaana wa tacaala kuma dayacayo, Ilahayna kuma qadinayo. Wax unbaa Ilaahay subxaana wa tacaala kula kolansiinaya. Wax aad qabato mooymaysid, irsaaqadaada Ilahay baa ballan qaaday. Laakiin dadaal, ka bax guriga. Gurigaan jiifa, irsaaqaduna waasac baan rabaa inay ii noqoto, lislama keeno. Baagamuudaan ahay, gurigaan jiifa. Shaqada ayadoo socoto kuuma imaanaysa, adeer. Shaqada ayadoo socoto kuu imaamayso, irsaaqaduna ayadoo socoto kuu imaamayse. Guriga intaad ka baxdo, yaa rasaaqu yaa fatax dheh, Ilaahay tala saaro, hortaada u soco. Haddii aad rabto wey ina Ilaahay subxaana wa tacaala nolosha uu ku waasiciyo, irsaaqad fara badanna aad hesho. Qodobka labaad ee kaa hor istaagayso irsaaqadda waxa weeye salaada yar, inaad salaadu yarayso. Salaada waxaad ahayd qof ku fiican oo dukada, laakiin beryaha ma dukatid. Duhurkii baa wax laga yaaba inaad dukato xilliga waqtiga casirka la joogo. Casirkii baa laga yaabaa maqribka intaan la gaarin horteeda inaad dukato. Maqribkii baa laga yaabaa inuu ceshihu kugu gaaro.
Salaadoo la gaabiyo, sunnooyinkoo la dayaco oo la iska dhaafo, waxay ka mid yihiin waxyaabaha qofka irsaaqada ka hor istaaga wey. Irsaaqadda haddaad rabtid inay waasac kuu noqoto oo sida roobka oo kaleta ay kugu soo daadato, hadda aad doonaysid, salaadaha badi, siiba sunnooyinka. Iska badaaya waajibka inaad ilaaliso, sunnooyinka inaad ku dadaasho, ku dadaal. Waajibka intaad ku dadaasho, bal ku dar sunnooyinka, sunnooyinkana ilaali. Irsaaqadaada waasac buu Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga dhigaya. Laakiinse haddii aad salaada sigsig ku noqoto, sidee bay Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaaga dhigaya irsaaqada waasac? Salaadii baaba dayacday, salaadii baa dayacday, ma dukatid. Duhur waad jiiftaa, casri waad jiiftaa, salaad subax waad jiiftaa. Goormaad irsaaqad helaysaa? Goormaad faca wax la qaybsanaysaa? Bustaad ku duuban tahay, horumar baad rabtaa. War haddaad adeer 120 shahaado haddaad wadato, waxba kuu tari mayaan haddii aad jiifto, salaada aad dayacdo, sariirtaad aad saaran tahay, waxba kuuma tarayaan, waxba kuuma tarayaan. Ma rabtaa irsaaqad? Kala haruurti. Ma rabtaa irsaaqad? Ku dadaal waajibaadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku saaray, siiba salaada waajibka inaad ilaaliso, kadibna aad ku dadaasho salaadaha sunnooyinka. Waa qodobka labaad wey. Salaada la gaabiyo irsaaqad xumaa laga qaadaa. Hurdada salaada subax kadib oo la seexdo irsaaqad xumaa laga qaadaa. Qodobka saddexaad oo irsaaqada kaa hor istaagi karo ma kuu sheegaa? Waxa weeye caajiska. Qofka caajislowga ah ee shay uu hadda qaban karo yacni dhaho beri baa qabanaya. Caajis, kasal, daal, ruux iska daalan weligaa maarataade oo wax mara soo jeedo aan sii jeedi karin, weelkan soo jeedo sii jeedaa tirahda ma qaban karo. Dadka caajiska badan leh, caajiska culayska badan leh ee aan waxba qaban karin, ayaguna waxay ka mid yihiin dadka irsaaqada ka hor istaagta ayay ka mid tahay qodobkan ah oo caajiska ah. Marka caajiska faraha badan leh irsaaqadu ka hor istaaga. Noqo qof yacni dhiiroon oo firfircoon oo dadaal fara badan. Ruuxa dadaala yacni meesha ugu sarreysa wuu gaaraa nolosha intuu nool yahay, laakiin ruux aan dadaalin meelle ma gaaro, meelle ma gaarayo. Marka haddii aad rabto inaad faca wax la qaybsato, irsaaqad aad hesho, liibaan adduunyaha aad hesho, ku dadaal yacni firfircooni, yacni dhiironaan inaad la imaato ku dadaal. Iskana day caajiska iyo culayska. Noqo qof yacni xayi ah oo nool. Haddii kaleeto irsaaqadaada ayaa hakad galayso, ciriirin galayso. Qodobka afaraad ee ruuxii sameeya ee caadaysta irsaaqada yacni looga hor istaago waxa weeye, ama irsaaqad xume ka dhaxla, waxa weeye khiyaanada. Ruuxa khiyaanada badan leh ee had iyo jeer dadka khiyaano, beenlowga ah, ee turfatooraha ah, kan khiyaan, kan sir, kan wax ka qaad, kan u tag, been u akhri, kan u aad u tag, balaayo u sheeg si aad wax u hesho, khiyaano. Dadka khiyaanada badan leh ee yacni saaxiibulkhiyaanaha ah, isagana wuxuu ka mid yahay dadka irsaaqada ciriiriga looga dhigo ee aan weligii ka bixin yacni ciriiriga, mar walbana ciriiri ku jiro. Haddii aad rabto inaad irsaaqada waasac kuu noqoto, dadku oo dhan ay ku jeclaadaan, noqo qof amiin ah, noqo qof ay dadku jecel yihiin. Iska ilaali khiyaanada, inaad dadka khiyaanta u aad sirto. Adduunka waxaa ugu xun qofka faqiirka ah ee haddana khiyaanada badan leh. Adigu waxba haysanin inaad khiyaano haddana kusii darsato, waa wax laga fiican yahay oo laga yaxyaxa weeye, oo yacni laga sariigta weeye. Khiyaanada iska ilaali weliga ay Allah. Haddaad rabto inaad hormarto, ka digtoonow khiyaanada. Horumar martaa, iska ilaali khiyaanada. Intay laabtaadu xaaranta horumarkaadu jiraa. Adigu daacad noqo, waad hormaraysaa biidni illah, shaki kuma jiro. Haddii aad rabto inaad horumar gaarto, khiyaano iska ilaali. Xaqiiqo wey, waad hormaraysaa. Khiyaano ma samaysay haba yaraatee, adigay kaa jeeban tahay, mustaqbalkaadi kaa jeeban tahay. Adigu beri markaad rabto inaad yani nin xoolaa leh aad noqoto, taajir aad noqoto, beri in lagu khiyaano ma ogolid. Sidii aadan beri adigu ogolay in lagu khiyaano, dadka aad la noosha ama aad la shaqaynaysa ha u khiyaanin oo ha dhakrin oo ha been ha ka sheegin oo yacni ha xaalufinin oo ha majaxaabinin. Ilahayna subxaana wa tacala ka hesho. Intaa markaad samaysid oo qalbi xaarnida aad samaysid, khiyaanada aad iska ilaaliso, caajiska aad iska ilaaliso, salaada aad badiso, hurdada aad ka suusho subixii, Intaa markaad la imaato, Ilahay idinka irsaaqadaadu waasac bay kuu noqonaysaa, Ilahayna ciriiriga kaa saaraya, noloshaado dhan waasicay kuu noqonaya. Laakiin afartaa shay haddii aad caadaysato, iska ilaali, irsaaqad xumaa laga qaadaa, irsaaqad xumaa laga qaadaa. Ogow, ugana dig qof walbo muslima oo imaqlaya ama codkayga gaaraya ama muuqaalkayga yaqaan, uga dig, u gudbi inay ka digtoonaadaan afartaa shay. Waxaa laga helaa yacni irsaaqad xumi, irsaaqadii kaa hor istaagaan. Waa salaada fajirkoo la seexdo kadib, iyo salaadoo la gaabiyo ama salaadoo la segseego, sunnadoo la dayaco, qofka caajislowga ah iyo qofka khiyaanada badan leh, intoodaba waxaa laga dhaxlaa waxaa weeye irsaaqad xumi. Marka intaas baa idinkaga digaya, intaa baa idinla jeclaystay, maadaama aan ogahay inaad tihiin dad jecel khayrka, inaad tihiin dad jecel nasiixada, ayaan idinkugu soo bandhigay. Aad baan idin salaamayaa, aad baana idin jeclahay meel kastaad joogtiin iyo xilli walbaad ku sugantihiin. Ilaahayna waxaan idinkaga rajaynayaa inuu idin xifdiyo mid walbana. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan Ilaahay ugu baryaa qof walboo i daawanaya, wax kastoo wanaaga oo niyadiina ku jiro Ilahay ha idin rumeeyo. Wax kastoo wanaag oo niyadiina ku jiro Allah idin rumeeyo. Caafimaad taaman Allah idin siiyo, culayska iyo caajiska Allah idinka dulqaado, sharta iyo asxaaba shuruurta Allah idinka badbaadiyo. Waa walaalkiin Cuteybe Sheekh Axmed. La wadaag muuqaalkan kaleeto sifay uga faa'iidaystaan walaalaha kaleeto, ugana digtoonaadaan afartan shay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.